Afraad ayaan ka hadli doonaa. Kaalinta afraad, dabcan kaalinta koowaad waxaa ku jirta Arsenal, Man City baa labaad ku jirta, Newcastle oo sanadkan wacdala dhigaysa mar baan ka hadli doonaa saddexaad bay ku jirtaa, Tottenham afraad bay ku jirtaa, Man United shan bay ku jirtaa, Liverpool lix. Marka Chelsea haddaan halkaas soo gelino, macnaheedu waxa weeyaan toddoba kooxood ayaa waxay isku haystaan kaalinta afraad ee horyaalka. Meeshaan waxaa loo baahan yahay waa afar koox. Aniga marka waxay ila tahay, horta horyaalkan Arsenal ha loo saadaaliyo, ha la yiraahdo horyaalka fursad fiican bay haystaa, laakiin aniga horyaalkan ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay horta kooxda Man City inay tahay kooxda ugu cadcad. Laba qodob baan ku siinayaa taas. Shantii Premier League ugu dambeysay afar ka mid ay qaadday
Aad iyo aad.
Man City. Man City waxay kaloo ku fiican tahay waxa weeyaan laba tiim bay haysataa. Pep Guardiola ciyaartoydiisa markaad fiiriso dhammaantood ba superstars ama world class players way. Ciyaartoy la oran karo nin ka dhaca ma jiro. Hadda waa arkaysay Akanji buu shalay ciyaarsiinayay, suu ciyaaraya u jeeday. Dias baa maqnaa. Marka muxuu heli karaa? Wuxuu awoodi karaa Laporte, Dias inuu ciyaarsiiyo, wuxuu awoodi karaa Stones, Akanji inuu iska ciyaarsiiyo, weliba Nathan Ake u sii jooga. Marka meesha Arsenal haddii Saliba u dhaawacmo ama Gabriel u dhaawacmo ay qalqal gelayso oo ay noqonayso in Rob Holding loo yeero. Laakiin Man City center back markii la yiraahdo shan nin buu haystaa, shantooda ma kala dhacaan. Qadka dhexana waa ogtahaba, Mahrez iska fadhiya, waa aragtay, oo waxaan ka wadaa weerarka xitaa. Marka qadka dhexa laga tagaba Phillips iyo ninka la yiraahdo Rodri oo difaac ahaan u shaqaynaya, David Silva, ninka waxaan ka wadaa Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan shan laftigiisa wuxuu dhigay waa ujeeday. Man City horta waxa weeye marka kooxda horyaalkan haddaysa ayadu isdhaawicin oo sidii sidoo kale aysan isdhaawicin, horyaalkan kooxda aan saadaalinayn horta waa Man City weeyaan oo dood aan ka taagnayn. Arsenal ma xuma, way hamuun qabtaa. 2004 baa ugu dambeysay horyaalka inay qaado. Baahi badan baa ka muuqata, cadaadis badan baa iminka saaran. Tababare khibrad ahaan aan oran karno wuu qaadan karaa wuu yahay Arteta. Ciyaartoyda waa yihiin ciyaartoy kusoo guuleystay baa jooga, ninka la yiraahdo Zinchenko iyo Gabriel Jesus. Laakiin Arsenal meesha ay ku liidanayso waxa weeyaan bedelka. Martinelli hadduu dhaawacmo ama Martin Odegaard uu dhaawacmo ama Saka uu dhaawacmo, waxaa u malaysaa inay dhibaato ku imaanayso. Haddii qadka dhexe xalay waxaa maqnaaday Xhaka, waa u jeedna inay mataqaanaa xoogaa ay sameynayaan, yani daala dhacayeen, waa u jeeday. Marka sababta marka aan u siinayno ma ahan inay koox ahaan iyo ciyaartoy ahaan iyo wax walba kaga fiican tahay, laakiin waxay kaga fiican tahay bedelka Man City. Waxaan qabaa Arsenal inay tahay kooxda Man City ku cariirin karta sanadkan horyaalka. Marka labaan u kala qaadaynaa, hadda ka horna waan ka hadlay, horyaalka ma qaadi karta iyo way qaadaysaa. Arsenal marka waa qaadi kartaa marka la yiraahdo, wax dooda kama taagna, way dagaalami kartaa. Laakiin meesha la isku haysto waxa weeye bedel ma heli karaa Arteta? Gabriel Jesus oo hadda ay ku xisaabtamayaan oo ninkii ahaa gool dhaliyaha ayaan sideed kulan mise sagaal kulan aan gool dhalin. Meesha Haaland aan ka hadlayno inuusan hal kulan keliya uusan gool dhalin, inta kalena gool u dhalinayo. Marka taas isbeddelkaasaa ku jira. Aniga marka waxaan isleeyahay labadaas kooxood marka kow iyo laba way noqon kartaa. Haddii Arsenal koowaad ay gasho, Man City labaad ma ka yaraysan karto. Labadan kooxoodna waxay ciyaari doonaan 2023. Haddii aan la soo hormarin kulanka Man City oo aan la keenin, ma umalinayo in 5 beri gudahooda ay ku ciyaari karto, sababtoo West Ham ayay 26-ka la ciyaaraysaa, Brighton baa ugu xigta. Marka waxay u badan tahay meeshii 2 sano oo kala duwan ay is arki jireen labada kooxood, hadda waxaa la is arki doonaa 5 bil gudahood. Ha, 5 bil gudahood ayay is arki doonaan. Kulanka marka April oo Etihad Stadium ka dhici doona, waxaan u malaynaya inuu noqon doona kulan kala baxa. Kulankan Emirates, Arsenal waxay u baahan tahay ugu yaraan inay badiso ama barbardhaca ka hesho Man City. Markaas waa kooxda u dhiman kooxaha waaweyn Man City. Taas marka rajo fiican bay ku leedahay. Haddii Arteta ciyaartoyda hadda lagu xiriirinayo uu keensaday Januaryna, waxaan oran karnaa inay yihiin Ciyaartoy si serious ah uga dhab ay tahay horyaalka inay qaadaan. Waxaa laga yaabaa inaan ku degdegayo oo aan is leeyahay waa xilli hore afarta top four marka la yiraahdo, laakiin sanadkan aniga waxaan is leeyahay isbeddel weyn baa ku dhici doona kaalinta afraad. Newcastle ma ka saari karno inay qaadi doonto kaalinta afraad, inay geli doonto. Laga yaabay afraad inay ku dhammaysato, laakiin sida ay ku socoto, weliba January ba lacag inay bixiyaan bay rabaan. Ciyaartoygan leedahay Nabil Fekir bay isku haystaan baa u malaynaya. Xitaa Arsenal waxaan u malaynaya ma Real Betis buu u ciyaaraa, bay isku haystaan. Xitaa Arsenal waa ogtahay hadda Guimarães Arsenal baa rabtay, ayagaa ka qaatay. Marka Chelsea waxaan is leeyahay kaalinta afraad inay gelayso sanadkan waa very difficult. Ani sida ila muuqata ra'yigayga, wax way isbedeli karaan, laakiin sida wax u muuqdaan waa is dhihi karna. Marka maxaa soo haray? Marka Liverpool lama ka saari karna. Marka Man United iyo Tottenham iyo Newcastle ba aniga waxaan is leeyahay kaalinta afraad bay isku qabsan doonaan. Liverpool aniga waxaan is leeyahay saddexaad ma ka yaraysan doonto.
Liverpool.
Ha, saddexaad ma ka yaraysan doonto ra'yigay sida ila tahay, sababtoo Jurgen Klopp ciyaartoy fiicanna waa haystaa. January inuu isdhisay u badan tahay, kooxda in la iibsadaa dhici karta. Barnaamij baan ka samaynaa, soo dayn doonaa gaar ah ilaa caawa ama berri toole. Laakiin sida muuqata Jurgen Klopp khibradiisa iyo isagoo kooxda ku faraxsan markii la weydiiyey yiri waa joogaya, waxaan u malaynayaa in afraad ay Liverpool dood ka taagneen. Marka kaalinta afraad ba waxaa isku qabsan doonaa u malayn doonaa Newcastle iyo Tottenham iyo Man United. Chelsea laftiga dagaalkaas way geli kartaa, laakiin waxaan isdhihi karaa marka afar kulan lagaa badiyo oo ay kaa badisay dhowr kooxood oo waaweyn ay kaa badiyeen, kuwana difaac kuwana barbardhaca la gashay, waxaan is leeyahay waa halis. Yani Man United barbardhac bay la gashay, Man City, Man Tottenham barbardhac bay la gashay. Halkaasoo kale marka aniga waxaan is leeyahay culays inay ku tahay kooxda la yiraahdo Chelsea. Wax walba isbedeli karaan. 14 kulan baa la ciyaaray ilaa 15 kulan, 13 kulan ilaa 14 waxaa dhiman baan u malaynayaa dhowr iyo 20 kulan baa dhiman. Marka 25 kulan baa dhiman, maya, 23 kulan baa dhiman kooxaha qaarkood, kooxna waxaa u dhiman 24 kulan. Marka wax kasta way isbedeli karaan, laakiin ra'yigayga akhyaartan waa laga yaabaa inay ku kala duwannahay. Nasriin, adiga soo dhowow.
Aad iyo aad. In badan horta Mawlido waxaad moodaa horyaalkii bina noo soo gabagabaysay qaabkii loogu kala guuleysan lahaa, saxna waaye. Xilli hore waaye, almost kooxa qaar 14 kulan ay ciyaareen, kooxa qaar 15 kulan ay ciyaareen. Horta absolutely aniga waxaan kugu raacsanahay aragtida ah Arsenal meesha u dhiman doonto. Markii Martin Odegaard koox dhan oo hogaamin horyaalka hogaankeeda heeso, markuu ciyaaryahan qad dhexe ah uu lix gool uu ugu hogaaminayo horyaal dhan, mala tartami karto koox weeraryahankeeda 18 gool dhaliye, lama tartami karto. Marka Arsenal meelaha u dhiman karto meelahaasaa qayb ka ah oo ugu yaraan ay lagu dili karo oo City horyaalka ay ku qaadi karto. Inta kale laakiinse waxaad moodaa Arteta wuu dadaalay, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay ilaa iyo goormee wax walba way dhici karaan. Leicester markay guuleysanayso horyaalka laba line aaboo kala dhigma ma haysanin ugu yaraan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa rabtid horyaal inaad ku guuleystid, koox weynna aad tahay, 50-50 ma geli kartid. Ugu yaraan yani cidna ma saadaalin karto kulamada hadda 24-ka kulan ee Premier League ka dhiman Arteta inuusan hal ciyaaryahan ka dhaawacmaynin, cidna ma saadaalin karto, taas nasiibaa lagu heli karaa. Marka sidaas darteed waxaan aaminsanahay laakiin jaaniska January iyo koobka adduunka gaabka soo galay ugu yaraan kooxaha inay ka faa'iideysan karaan, kooxaha hadda ay ka jajabantoo kale hadday suuqa galaan inay wax badan ka faa'iideysan karaan. So ilaa iyo dhammaadka City iyo Arsenal inay ishaysan doonaan aan qabaa aragti ahaan. Sababta loogu dhiiran karin Arsenal xilli ciyaareedkan way ku guuleysanay Premier League oo loo dhihi karin annagoo og bandhiga ay sameynayaan wax kale maha, ciyaartooyda ku yar waaye iyo weerarkooda gool badan aan dhalinaynin, meeshana lagama saari karo inay horyaalkan ku guuleysan karaan. Halkaasaan uga baxaa. Markaan soo laabto dhanka afarta sare, Afarta sare ana aragti ahaan waxaan qabaa sheekada inaysan saan ku dhammaan karin. Newcastle waa sax, koox qarash la geliyo waaye. January qarash kale sii gali doontaa. Milki waa kooxda ugu taajirsan kubadda cagta. Haddana kooxahan yani marnaba ma dhihi kartid, ma ku dhiiran kartid Newcastle, yani Tottenham, Liverpool iyo Chelsea oo jooga ee Newcastle afarta sare ka mid noqonaya laguma dhiiran karo. Sidoo kalena xaaladda hadda Chelsea ay ku jirto xaalad kala guur way dhaaftay. Xaalad waxay maraysaa tii ugu liidatay: afar kulan oo xiriir in guuldaro ay la kulmaan, saddex kulan oo xiriir oo Premier League inaysan wax guul gaarin, hal gool oo keliya dhaliyaan oo lix gool laga dhaliyay Premier League. Yacni waa xaaladtii ugu xumeed oo burbur ah waaye. Isku soo wado marka, waa kula qabaa aragtida ah Chelsea in shaki weyn uu ka gali karo Champions League ciyaaristooda xil ciyaareedkan. Ma aqaano haddii January inuu suuq uu galo Graham, maybe Graham mustaqbalkiisa taa cid og ma lahan inuu sii joogi doono, koob adduunka dib soo laaban doono, in la burin doono, cidna ma ogo. Marka waxaa kusoo koobi lahaa aniga afarta sare xilligan in la saadaaliyo aaday u adag tahay. Arsenal iyo Manchester City markii laga tago, labada boosee kale laba boosoo furan waaye. Sa ani aragti ahaan aaminsanaha waaye.
Aad iyo aad ma kugu raacsanahay. Aniga laftiga waa sii cudur daartay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, hadalkaagana afeef baa loo yeeshaa, aqalkaagana ardaa iyo ood baa loo yeeshaa, bay Soomaalidu tirahdaa. Marka inaan afeeftay waa bal haddaba ogaada laftigayga waa wax kastoo isbedeli karaan. Laakiin taa marka laga tago, Newcastle baarna waxay rabnaa ka hadlo. Horta kooxda Newcastle United Man City babarac bay la gashay shalana, Chelsea waxay ku dhigta ujeeday. Ma aha wax kale ma ahan. Shaxda ku ciyaartaana wax yarnaan fiirino ciyaartoydooda. Haddaad fiiriso, waxba kama duwana ciyaartoyda kale. 4-3-3 buu ku ciyaaray. Nick Pope goolhaye ahaan ma la oran karo waa goolhayaha ugu fiican, laakiin maxay ku fiican yihiin? Bal hadda ka soo qaad bisha Octoobar oo kale, Newcastle United shaxda kusoo laabanaya, qaab ciyaareedkooda kusoo laabanaya. Way adag tahay koox Premier League inay qaadatay tababaraha bisha, ciyaartooyga bisha iyo goolka bisha, inkastoo aan isdhihi karo goolka Guimarães oo la siiyey goolka bisha Octoobar goolo fiican baa ka dhashay, ka qurux badnaa baa jiray. Xitaa Thomas Partey oo laba gool u dhalinayay, mid Tottenham uu ka dhalinayay, laba gool cajiib ay ahaayeen. Goolo badan baa jiray oo la kala dhaliyay, laakiin aniga waxaan is leeyahay ma garanayo xitaa sababta loo siiyey, weliba diilinta 18-ka ku jira ninkan, inkastoo meel geesa kubadda uu ka geliyey. Laakiin markii aad bishan bisheeda kale a ku jirtay kaalinta 20aad ee ugu hooseysa horyaalka, maantana aad saddexaad ku jirto, horta waa big difference waxa la yidhaahdo isbeddel weyn. Labadan ciyaartoy, Guimarães iyo Almiron, laba nin oo runtii waxay noqdeen cajiib ah oo kooxda wada. Saasoo ay tahay, shalay laguma bilaabin Wilson, laguma bilaabin oo Chris Wood buu ku bilaabay. Aniga waxaan garan waayey marka haddaad fiiriso ciyaartoydooda, ciyaartoydan Chelsea shalay u ciyaaraysay, ciyaar labada ciyaar kooxood ciyaartoy ahaan shakhsi shakhsi markaad fiiriso, ciyaartoy xun ma aha. Mason Mount waa nin fiican markaad fiiriso. Broja Southampton wuxuu ka dhigaya waan ogeyn. Gallagher waa ognahay wuxuu ka dhigaya Crystal Palace. Jorginho waa nin qaaday Yuuradii. Kovacic waa ninka Croatia aragtay meeshuu la maraayo. Koulibaly derbigii Napoli waa loo yaqiin. Chalobah wuu fiican yahay. Azpilicueta qarankaa loo yeeray isagoo odaya, xitaa Barcelona rabtay. Edouard Mendy waa ninkii soo qaaday koobka qaramada Africa. Marka haddaad fiiriso marka ciyaartoyda, lama oran karo waa laga ciyaartoy fiican yahay Chelsea, laakiin meesha waxaa ku jirta wax aan la yaabay oo Newcastle ay ku ciyaarayso oo ah rumayn.
Aad iyo aad, Welidow, ciyaartooy ahaan marmarka qaar waxyaabaha dhici karo waxaa ka mid ah kooxda iyadoo ciyaartooy haysato haddana mentality aa laisku raacay. Waxaan ognahay kulamadii lasoo dhaafay Chelsea waxaa aad loo eedeynaya, aniga aa qayb ka ahaa dadka dhaliilsanaa aragtida ah Sterling kulan walba inuu ciyaaro. Saasay tahay, haddii Sterling la fariisiiyo, haddii ciyaartooyda badankood la fariisiiyo, Chelsea waxba iskama bedelin. Marka Chelsea koox yacni kulankan waajibuu idinku yahay ciyaara oo keliya u ciyaaraysa oo egtaa koox niyad hayso oo inay ciyaarta rabto uma eko. Marka more koox walbo ay mentality ahaan u diyaarsan tahay tartan oo spirit uu ku jiro, waa more ay guul gaari karaan. Waxyar ka horna adaa ka dhawaajiye, Newcastle oo 20aad ku jirtay, how hadda ay ugu jirtaa kaalinta saddexaad? It means ciyaartooyda waxaa ka go-an inay guuleystaan. Soo marka koox waxay guul ku gaari kartaa wax hadda tusaale yar kuga filan. Aniga aaminsanahay hadda Arsenal waxay ku socoto waa spirit, ma ahane Arsenal maanta ani maku dhihi kariba ciyaartooyda Arsenal 11-ka ciyaartooy Arteta uu ciyaarsiiyo 100% way wanaagsan yihiin maku dhihi karo. Hal iyo labo way jiraan, Martin Odegaard iyo hal hal aa soo qaadan karo, Thomas Partey iyo way jiraan, laakiin haddana team workgaas ay sameynayaan, kooxahan ay iskula shaqeynayaan, spiritka inay ka go-an tahay inay guuleystaan, mentality ahaan inay diyaar u yihiin, taasaa waxay keenaysaa maanta 14 kulan ay ciyaareen, 37 dhibcood inay leeyihiin. Same story waa marka Newcastle le inay from zero to hero ay noqdaan, ay maanta 30 dhibcood haystaan, ay kooxo waaweyn ka sarreeyaan, waxaa keenayso ciyaartooyda guula ka go-an.
Waan kugu raacsanahay. Markaad fiiriso horta ayaga laftigooda dhibaato waxa u keenay barbardhaca, lix barbardhac bay galeen. Kooxaha sagaalka ugu horeysa, ilaahuma Fulham ku dartid, yani ayadaa ugu badan barbardhaca, inkastoo guulo fiican ay gaartay oo sideed kulan ay badisay oo ay ku xigto Tottenham ay ku xigto, laakiin ayadana barbardhac baa dhibaato u keenay. Laakiin ogow, 10 kulan oo Premier League ah kooxdan lagama badin.
In badan.
Arsenal waa laga badiyey, Man City baa laga badiyey, Tottenham baa laga badiyey, Liverpool baa laga badiyey. Newcastle waa kooxda keliya oo aan laga badin last 10 games aan laga badin weeyaan. Waxaan ku darayaa, saa sheegtay, arrinta ku saabsan rumaynta markaan ka hadlayo. Joe Willock Arsenal baa iska soo dirtay shalana, waa ninkii goolka ka dhaliyay Chelsea, waa u jeeday. Eddie Howe waxaa iska soo cayrisay kooxda la yidhahdo Bournemouth markuu la galay dhulka. Aniga waxaan is lahaa xitaa waa la eryi doonaa. Waxaa dad badan baa lagu xiriirinayay markay badbaadeen. Waxaa la is lahaa Jose Mourinho meel la keeni doonaa, xitaa waxaa la hadalhayay Rafael Benitez, waa la socotaa, dad badan baa la hadalhayay. Laakiin Newcastle koox waxay noqon doontaa sanadkan sida muuqata. Ciyaartoy badanna hadda way rabaan, ilaa saddex ciyaartoy baa rabaan inay soo kordhiyaan. Aniga waxaan is leeyahay hadday helaan lambar 9 fiican, hadday helaan oo gool dhaliyo fiicana, ama Ivan Toney laftigiisa, Toniga Brentford hadday soo qaataan, aniga waxaan is leeyahay inay meel fiican gaari karaan. Laakiin Chris Wood ma ku qaadi karaan Premier League. Newcastle shalay waxay lahaayeen horyaalkan ku guuleysanayna taageerayaashooda, waana garoon dhib badan. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa horta garoonkooda waa garoon weyn. Kooxdana waxay ka dhisan tahay gebigeeda, waxay ka dhisan tahay gobol dhan oo laisku yiraahdo waqooyiga bari. Waa sida Soomaaliya kama kala yiraahdo qariirad ahaan waqooyi bari oo kale, meeshay ka dhisan tahay Boosaaso iyo Qardho iyo kale, meeshaas kale ku taallaa kooxdan. Waxaa u dhow oo keliya Sunderland oo ka dhisan magaalo u dhow, laakiin magaaladaas Newcastle keligeedaa ka dhisan. Newcastle United garoon weyn bay leeyihiin, 52,000 buu qaadaa. Heerka inay soo gaaraan waxaa ugu dambeysay, waxaan u malaynayaa 2002diiba ugu dambeysay meeshaana kale inay joogaan. Laakiin aniga wax kasta waxaan kaga qancay waxa weeye taageerayaasha seerigu markuu yeeray ilaa iyo seeriga la deminayay kooxda la yidhaahdo Chelsea Way qaylinayeen.
Aad u xamaasadaysanayeen. In badan, in badan. Aniga markaa Leicester soo qaadanayay, Newcastle uma dan lahayn. Newcastle aslan qorshe hadda ma ku darsanaayo oo isma lihi wax walba way dhici karaan koo ay guuleysanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin arrintii Leicester hadda Arsenal inay haystaa moodaa. Arsenal waxaa isugu soo beegantay Liverpool ay ka jajaban tahay, weliba dhaawacyo fara badanaa Liverpool gala. Dhaawacyo sidee xalay xitaa waxaa laga yaabi lahaa maanta kaalinta ku jirto inay ku jiri lahayn. Okay, Chelsea isbeddel gashay oo dhaawacyo fara badanna haystaan, Manchester United oo iyagana soo kabasho ku jiraan oo weliba bilowgooda uu aad u liitay. Okay, ayadoo intaas ay sheeko taagan tahay, haddana Manchester City kulamo qaaroo loo baahnayna guuldaraga yani ee la kulmoosaa. Kulankii shalay oo kale City uma qalmi inay guuldaraysato. Soo marka waxyaabahaas camal markay isbiirsadaan oo kooxo qaarna ee dhaawac la daala dhacayaan, Citydii ugu rooneydna kulamo qaar ay luusgaraynayso, waxaad dareemaysaa xitaa horyaalka marmarka qaar.
Arsenal inuu raadsanayo. Wayna dhacdaa, sanado waxaa jiro kooxda koobka iyaga uu raadsado. Marka waa sababta usoo qaatay tusaalihii Leicester. Arsenal marka chance saddex xil ciyaareedkan hadduusan dhaawac gelin, waxay haystaan kooxaha kale ay kaga dhow yihiin, sababtoo ah ayaga dhaawac ma gelin xil ciyaareedkan. Kooxihii dhammaan badankood dhaawacyaa galay. City oo kale kulamo qaaro loo baahnay inay guuldaro la kulmayaan. Soo marka waa sababta kuu leeyahay Arsenal waxaa moodaa koobkaba inuu isaga raadsanayo. Ma aqaan nasiibkan ilaa iyo goortuu ku ekaan karo, ma ilaa iyo horyaalka uu ka dhamaado uu gaari doonaa, mase wuxuu ku ekaan doonaa Boxing Dayga?
Aad iyo aad waa kugu raacsanahay, Nasriin.